Mahad Cambaashe oo faro cididood ku badbaaday oo lagu weeraray Oog. Waan isdul taagayaa horgalladii, yacni waabaas baa u dumay inaan isdulta gabal baas baa yacni u dumay inaan isdul taagaa rabaa. Sidoo kale Garxajis oo Somaliland ku ciilan kadib markii maamulkii Muuse Biixi uu diiday doorasho inuu qabto, inaan isdul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale Etoobiya oo Muuse Biixi xujaysay kuna xujaysay heshiis kushagii is-afgaradka ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi u dhexeeyey in yacni dowladda federaalka saxiixeeda uu keeno, heshiiskaasi uu u noqdo heshiis Etoobiya ay fagaarayaasha siyaasadda hadhow yacni uga doodi karto iyo maxkamadaasi uu noqdo. Muuse oo lagu xujeeyey in uu keeno yacni saxiixa dowladda federaalka, hadduu keeni waayana aan la aqoonsanayn. Waan isul taagaya daawadayaal, saddexdaa qodob ayuu qubanuhu daaran yahay oon ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, ee maleeshiyaadka Habar Jeclo ee ku sugnaa Qorilugad iyo Oog waxay weerar ku qaadeen Mahad Cambaashe maleeshiyaadkiisi u watay. Horgal Mahad Cambaashe iyo istaafkiisa ayay weerar ku qaadeen. Xilligan aan idinla hadlayo xabadda ayaa ka socota meesha loo yaqaano Oog. Xabad baa ka socota u dhaxaysa maleeshiyaadka Muuse Biixi, siiba reerka Habar Jeclo. Maleeshiyaadkii Habar Jeclo ayaa weerar ku qaaday iyagoo ku andacoonaya 24 saac horgal Mahad Cambaashe waxaa u yimaado oo kusoo biiraya ciidamadiisa niman yacni reer SSC oo ah nimankii hantidii iyo magaalooyinkii Buqdharkayn yacni gubay, nimankii buqlayaal gubay ee Buqdharkayn gubay ee masaajidkii Buqdharkayn gubay, in maanta ay kusoo biiraan bay taagan yihiin maleeshiyaadkan horgal Mahad Cambaashe. Niman yacni dhiiggii iyo waxyeeladii ay noo geysteen ay qoyan tahay inay kusoo biiraan ciidankiisa kama yeelayno. Marka weerar ayaa lagu qaaday horgal Mahad Cambaashe iyo maleeshiyaadkiisa. Dagaal xun ayaa meeshaasi ka socda oo u dhexeeya maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo maleeshiyaadka u wato ee ninka la baxay horgal Mahad Cambaashe u wato. Dagaal xun oo khadhaadha u dhexeeya ayaa meeshaasi ka socda. Walle waxaan maqli jiray nafsiga diin baa sida Mahad Cambaashe nafsigii baa soo kudusaday. Kuwii shalay kasoo goostay SSC, SSC oo dowlad goboleed ah oo dowladda federaalka aqoonsatay ee muunadaale ee waxtarkaale ee adduunyada oo dhan iyo Soomaalida ay kusoo qulqulayso, ayay hadda rag soo goosanayaan oo maleeshiyaadka Habar Jeclo ninkaa ku hoos jira ay u imaanayaan. Bal ayaan daradaas ayaa nimankii SSC na haysata. Warreeye SSC oo qur-aan akhrista oo dabeecaddan bedela. Xilligan la joogo ma xilli waxaa la joogaa loo soo goosto Mahad Cambaashe iyo Muuse Biixi maleeshiyaadkiisa loo soo galo miyaa la joogaa? Ayaan daradaasaa haysata ciidamadii SSC. Warree SSC oo isqabta oo isla hadla. Marka dagaal khadhaadh ayaa hadda oo ka socda oo u dhexeeya horgalmaha Mahad Cambaashe iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Dagaal u dhexeeya ayaa oo ka socda oo faraha lagaga gubtay. Khasaaradiisu weli ma soo bixin, laakiin saacadaha soo socda khasaarada labada dhinac kala gaadhay waan idiin soo tabin doonaa hadduu Alla idmo, waana lasoo sheegi doonaa. Halkan daawadayaal isha ha lagu hayo. Intaa marka waxaan uga baxayaa maleeshiyaadka horgal Mahad Cambaashe iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo dagaalka u dhexeeya ee hadda oo ka socda ayaan intaa ku joojinaya. Waxaan u gelayaa muxuu ahaayey dhankan iyo ninkii Muuse Biixiya talaa ku cakiran. Muuse Biixi Etoobiya xujay keentay. Etoobiya markay aragtay dadaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ay wado iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u kacday, gaar ahaan dadka ku sugan Guban State ee beelaha dhulkaa dega ee Ciise iyo Samaroon say u kaceen markay Etoobiya ay dhaaday iyo Soomaali say u kacday Etoobiya markay dhaaday, Etoobiya waxay go-aansatay yacni Muuse Biixi inay ku cadaadiso inuu la yimaado saxiix inuu kala yimaado dowladda federaalka Soomaaliya. Yacni dhurwaa dhegihii baa loo dhiibay, dhurwaa dhegihii. Saxiix waa inaad la timaadaa lagu yidhi, yacni si aan fagaarayaasha siyaasadda iyo maxkamadaha iyo ururada caalamiga siyaasadda si aan yacni dowladda federaalka ula doodno waa inaad saxiix ka keento. Oo had yacni Muuse ma saxiix buu dowladda federaalka ka keeni karaa? Saxiixa Xasan Sheekh in la helo aad bay u adagtay, lamana heli karo. Marka waa la xujeeyey, waxaa la yidhi waa in dowladda federaalka aad saxiix aad ka keento. Marka Muuse haddii uu saxiixa keeni waayo, Etoobiya waxay yacni ogeysiisay in aan la aqoons dowlad aysan u aqoonsan doonin, aqoonsiga loo sheegayna halkaa uu ku burburayo, kadibna yacni Etoobiya ay xoog ku qabsanayso Saylac iyo Lughayo midii ay noqotaba inay xoog ciidamadeeda ku gelayaan iyadoon abaal uga helin Muuse Biixi. Marka ninkii Muuse ahaa tala ayaa jab ku ah, talo bad buu isgeliyey. Etoobiya waxay taagan tahay memorandum of understandingkani si uu sharci u noqdo oo practical lagu bedelo. Shalay waa tii xisbiga BB golihiisa fulinta iyo golaha dhexeba ay soo saareen yacni in is-afgaradkii loo bedelayo ficil lana meel marinayo. Wuxuu ku meel mari karaa marka saxiixa dowladda federaalka oo la helo. Ninkii Muuse Biixi ahaa saxiix baa lagu xujeyey, Ilaahay ku xujeyey, Ilaahay ku xujeyey, adaa is xujeeyey. Marka ninkii Muuse ahaa waa xujaysan yahay, Soomaaliya waa xujaysan yahay. Etoobiya iyo isaga qoorta iskula jiraan, meel uu wax ka keenana lama yaqaano. Marka intaa marka waxaan uga baxayaa ninkii Muuse ahaa waa xujaysan yahay, Soomaali waa ku kacday, Itoobiyaankii Amxaaradii u galay way isfahmi laayihiin. Ma Etoobiyaan bay isfahmi karaan? Etoobiyaan reer Reserve Area, dadkii waxa weeye Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya ku dhaqnaa ee boqolaalka sana ay la dagaalayeen ee deriska ahaayeen ee ood wadaagta ahaayeen ayay is afahmi laayihiin. Ma Muuse Biixi bay is afahmi karaan? Isma afahmi karaan. Durbaba marka waxaa bilaabatay isfaham daro iyo farataagtaag iyo xoog baan kugu maquuninayaa ayaa durba bilaabatay. Marka qodobka halkaasaan ku gubay, waan ka gudbayaa daawadayaal. Waxaan u gelayaa muxuu ahay qodobka ku saabsan doorashada Somaliland ee dib loo dhigay. Muuse sababta uu Etoobiya heshiiska ula galay ama SSC ula dagaalayba waxay ahayd inuuna doorasho qabanin. Muuse wuxuu ogaaday oo u dhaaday doorasho haddii sanduuq halkaa la dhigo inuusan soo baxaynin oo laga guulaysanayo ayuu Muuse Biixi yaqiinsaday. Sidaasaa marka ku khasbaysa hadba xasarad iyo mawjad hor leh iyo inuu siyaasad hor leh u furo. Marka ninkii Muuse Biixi ahaa wuu diiday doorasho inuu qabto, wuxuuna ogeysiiyey xisbiyada mucaaradka wax doorasho la yidhaahdo Somaliland inaysan xilligan ka hirgeli karin, waa kaloo la gaadhaba wax doorasho la yidhaahdo inaysan ka hirgeli karin. Marka waxaa waabaas yacni u bariyey nimankii mucaaradka ee uu Cabdiraxmaan Ciro u tun weynaa, siba xisbiga Wadani, waabaas baa yacni waxa weeye u baryey, waabaas idin beri. Yacni Garxajisku intay barkin dheer dhigteen oy seexdeen bay rabaan inay doorasho, yacni Muuse intuu doorasho u qabto xor iyo xalaala oo transparency intuu u qabto ayay rabaan in kursiga lagu wareejiyo. Adeer, taasi ma dhacayso ilaa laydinka arko oo aad dad noqotaan. Intuu Muuse doorasho xor iyo xalaala oo transparency intuu qabto inuu kursiga madaxweynenimadeeda ku wareejiyo ma dhacayso. Taasi cirka idinkaga dhow, taasi cirka ayaa idinkaga dhow. Muuse Biixi marka wuxuu ogeysiiyey xisbiyada mucaaradka inaan doorasho la qabanayn. Marka Garxajisow, Somaliland laydinka leeyahay oo dheefteedii laydinka leeyahay inaad ka mid ahaataan idinkaa ku qancay, waxaad ka gurtaan ummadda Soomaaliya hasiinina. Xilligii uu Muuse bareesharka haysay ee Etoobiya heshiiska uusan la gelin ee xabadda SSC ay ku socotay inaad uga faa'iidaysataan bay ahayd. Xilligii muxuu ahay ninkii libaaxa ahaa, isaguna dollar buu doortay oo fureen taliya oo fureen markuu buuraha Gacan Libaax saaraa inaad ka faa'iidaysataan bay ahayd, laakiin kamaydan faa'iidaysanin, kamaydan faa'iidaysanin. Marka ha ka yaabina doorasho xor iyo xalaala Muuse Biixi iyo Saleemaan Gaal iyo Maxamed Kaahin intay qabtaan in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Hey haata, hey haata idinka tahay. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habeenkii xalay ahaa miyuu soo laaban? Miyuu soo noqon? Maya, ma soo noqonayo. Habeenkii xalay ahaa oo tegey ayay ka tahay Garxajis siyaasi ka dhashay inuu madaxweyne noqday inta saddexdaa nin ay talada Somaliland ay hayaan. Meeshaan kaa taabtay naag baa kaa taabatay hadduu yani hadalka dhab noqon waayo. Sababtoo ah yacni waxaa cad saddexdaa nin inay isku bahaysteen in beeshaa Garxajis maamulka Somaliland laga ilaaliyo, dheefta Somaliland laga ilaaliyo, xilalka eeda iyo biida iyo siida ahna laga ilaaliyo ayay isku bahaysteen oo alliance ay ku noqdeen. Marka ilaa aad fikir kale la timaadaan oo fikirka aad bedeshaan, lagama yaabo Garxajis in uu yacni madaxweynaha Somaliland noqdo. Somaliland imise jaanis baa idin soo martay? Jabhad idinku aad leedihiin baa kacday, Gacan Libaax bay galeen. Muuse waxaa soo dejiya Cabdiraxmaan Cire, Faysal Cali Waraabaa soo dejiyey. Muuse pressure baad jabhadaasaad ku pressure garayn karteen. SSC baa xabad bilowday, kamaydaan faa'iidaysan. Etoobiya heshiis aan loo dhannayn oo Muuse siyaasi Somaliland uusan ku weelin, xataa xoghayntiisii hala taliya lama socon, ayuu baddi Somaliland buu soo saxiixay. Ishaad ka fiirsateen, xataa taasi jaanis bay ahayd. Shacabka Somaliland inaad ku kicisaan ayay ahayd ood uga faa'iidaysataan ood pressure ku saartaan, kumaydan saarina, waa daawanayseen. Marka wax kasta oo Muuse pressure lagu saari lahaa ama uu idinku ogolaan lahaa in uu ku ogolaan lahaa doorasho xor iyo xalaala inuu qabto oo Cabdiraxmaan Ciro ama qof kale uu madaxweyne ku noqdo, Way idin soo martay, kamaydaan faa'iidaysanin. Gaaladu waxay tidhaahdaa "Opportunity knocks at the door once" baa leh. Fursaddu yacni hal mar bay albaabka kugu soo garaacdaa. Halkaa mar haddaad ka faa'iidaysan weydana, way adag tahay say mar dambe fursadda kugu soo marto. Afar fursadood oo shacabka Somaliland lagu kicin karo oo Muuse Biixi iyo Saleebaan iyo Maxamed Kaahin pressure lagu saari karo ayaa soo martay xisbiyada mucaaradka, laakiin afartii fursadoodba kamayna faa'iidaysanin. Tushanaad hadday idin soo martana kama faa'iidaysan doontaan, idinmana soo marayso. Daawadayaal, marka dagaalka ka socda Og wixii kasoo kordha waan idinla socodsiinaynaa, iyo xaaladda Etoobiya meel xun maraysa, dagaalo xun oo Etoobiya gudaheeda ka socda, iyo safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayay dalka Talyaaniga, iyo maxaa laga hadlayaa qubanaha xiga. Qodobadaasaan ku dul istaagi doonaa iyo wararka soo dhacaya. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, channelkana like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.